Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ku soo dhoweynay qoyskii walaalkayo, saaxiibkayo Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaanu ku soo dhoweynay oo aanu la qaybsannay gebagabadii tacsidii iyo murugadii iyo xusuustii wasiirka guddoomiyaha gobolka lagu xusayey maalmahan, maadaama uu wasaaraddan taariikh ku leeyahay, laba jeer wasiir ka noqday, ayaanu maanta aanu la qaybsannay. Dhallinyarta uu dhalay, carruurta ku wareejinay qaybaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, xafiiskii aabahood ka shaqayn jiray ee ku shaqayn jiray. Aanu wada qadaynay, u ducaynay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Wakhtigaa fiican baanu familiga wada qaadanay oo aan filaya mar dhow inay safar yihiin. Fursaddaa inaanu helno aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Yariisow, sidaa dadkoo dhami sheegay, dowladdoo dhan sheegtay, ummaddoo dhan, midhaa qofkii taariikhdan hadda dhow loogu xusuusta badnaa, loogu dadku isku dareen u noqday ayuu ahaa. Qalbigiisa wanaagsanaa iyo waxqabadkiisii ayaa intaasoo dhan dadka dareenkooda midaysay. Quluubta dadka Ilaahay baa xukuma. Marka Ilaahay wixii khayr leh markaa inuu saas ay u wada dareemaan wax weyn weeye. Marka soo dhowaada Maxamed iyo Saabir iyo gabdhaha iyo maamada, kulligood waa soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan kulligeena Allahina ka siiyo. Aabbihiin halkan taariikh buu ku lahaa, taariikhdaana waa laga ballan qaaday in la qoro oo Engineer Yariisow Stadium iyo wasaaraddaba la dhigo taariikhdiisi, insha Allahu tacala. Saasaan ka ballannay. Iyaguna dad waxbartay oo qorowga ka qayb qaadan kara weeye. Annakuna inaanu kaalinteeda qaadanno wasaarad ahaan ayaanu u ballan qaadnay. Aadaa u mahadsantihi.